Xisbi raba inuu waddanka xukumo iyaa qayb weyn ka qaatay in waddanka dagaalkaasi ka dhaco. Waxay had iyo jeer imika ku doodaan oy kaambeen ka dhigteen ciidankii baa jabay. Ciidanku ma jabine, waxa jabiye gudaheena laga jabiyey. Haddii codkeennoo xoog aan la tegno, xog xaqaad leedihiin iyaan anaguna xoog ku raadinaynaa. Waa xaflad ciidan hubkoogii watay oo halkan isku yimid. Muddadii 7da sane halkan joogno waxaana nagu qaaday dagaalo nooc kasta. Xisbiga UCID waxuu nagala mid yahay waxaan hadal qaaday ku dhan, laakiinse xisbiga Waddani oo raadinaya inuu waddankani xukumo nagala mid maaha. Maalin keli haate ma hadal qaadin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladani isku keentay dhallinyartii gobolka Awdal oo aanan ku dhisnayn reerreer. Waa arrin qiimo iyo qaayadeedale weeyaan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ciddii soo qabanqaabisay iyo hoggaamiyaha dhallinyartan ee caawa halkani inoogu soo bandhigay xafladani ballaaran. Waxay xafladani kaga gadisan tahay xafladaha kale la qabto, maadaama aan doorashooyin galayno. Waa xaflad ciidan hubkoogii watay oo halkan isku yimid. Waa xaflad inta meesha joogta ay tahay dadkii oday karayay. Xafladaha qaarkood waxaa isku yimaadaan dad badankoodu ayna haysanba makaarkii lagu codaynayay. Waxaan aad iyo aad igu mahadnaqaynaa doorashada aad doorateen inaad xisbiga Kulmiye ku soo biirtiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Annaguna waxaanu leenahay abaalkiina dhalinyar baa tihiine, waxaanu ku dadaalaynaa inaan wax ka qabanno sidii aad horumar u gaari lahaydeen. Odhan mayno jannadii firdowsaan idin geynaynaa, laakiinse waan dadaalaynaa. Runtii caawa farxad gaar ii ah. Xafladda waxaan u soo dhaweynayaa gobolkii Awdal oo isku dhan. Waa waxay micno gaaray leedahay. Waxa weeyaan doorashada badanka gobolka Awdal waxay u dhacdaa 40 iyo 40 kala jar. Waxaa soo haray waa sifir. Waxaan rajaynayaa maadaama guruubadiinaas noocaas oo dhalinyarta oo tiktokarkii ku jiraan oo kuwii heesaha abuuraya ku jiraan inaad na gaarsiin doontiin 90% ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Annaguna haddaanu qaadno codkiina oo culaysan, waxaanu ku dadaalaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa inaad moog tahay saami fiican idiin heli karno. Laakiin sida had iyo jeer dhacda waxa weeyaan ama 40 iyo 40, 30 iyo 30 yuu codkeenu ku dhammaadaayo, wax bedeli kara wax ma keeno. Laakiin haddii codkeennoo xoog aan la tegno, xog xaqaad leedihiin iyaan anaguna xoog ku raadinaynaa. Aad iyo aad baan idinku faraxsannahay in caawa halkan hor fadhiyo dhallinyar mustaqbal ballaaran leh, annaguna ay mas-uuliyadda naga saaran ay tahay inaan moog tahay dadaalka galno sidii aad waxu noqon lahaydeen. Dhallinyartu waxa weeyaan waa lafdhabarta horumarka waddan kasta. Marka waxa weeyaan waxaanu ku dadaalaynaa annaguna haddaan xisbiga Kulmiya nahay inaan horumarkiina ka shaqayno.
Xisbiga Kulmiye shaqada qaranka wuxuu ka dhigay oo ku bilaabay, wuxuu ku bilaabay in cadaalad wax lagu helo. Waxaa dhici jirtay ardaydu markay wax soo barato, intii wasiir meel intii wasiir heshe mooyaane, inta kale suuqay ku hadhi jireen. Badankana dadka ugu fiican ee ugu waxbarasho fiican waxaa dhici jirtay inay wax ku waayaan, xuquuqdooda ku waayaan wasiir malihid. Shaqada qaran waxay bedeshay taas. Qofka waxay siisay, waxay xaq u siisay inuu muruqiisa wax kula soo baxo. Waxa weeyaan, insha Allah waxaanu ku dadaali doonaa inaan furasal camalka la kordhiyo. Shalay waxaan halkan ku furray sanduuqii dhalinyarta. Waxaan rajaynaynaa in kaa la xoojiyo. Waxa weeyaan, bini aadamka inta moogtahay isku hadlaysa shaqo dowladeed ama shaqo moogtahay cid loo shaqeeyo, caalamku way yarta. Waxaa ugu fiican qofka in fursad loo siiyo inuu isagu shaqaysto. Sanduuqa dhalinyartu waa bilow in dhalinyarta fursad loo siiyo inay iyagu shaqaystaan oo la maalgeliyo. Kaas insha Allah waan xoojin doonaa. Waddankeedu wuxuu la soo kulmay muddadii dhoweyn intii dambe mashaakilo fara badan. Sanduuqa waxa weeye, insha Allah marxaladaha soo socda, insha Allah waxaa loogu shubay in moogtahay 10 goor la labalaabo, si ay dhalinyar fara badan u hesho fursado ay ku shaqaystaan oo iyagu ku sameeyaan shaqogelin. Caalamka waxa weeyaan dadka gaar u shaqaysta ama shaqooyinka private-ka ku shaqaysta iyo businesska moogtahay shaqada ay dadka baacmushariga ay sameeyaan iyaa 90% ka badan. Innakana markii baacmushtarigeedii au xoog yeelan waayo, waxaan u cararnay in dowladdu ay shaqo bixiso. Shaqada dowladdu had iyo jeer 10% kama badno. Iminkana waddankeenna shaqada dowladdaa boqolkiiba moog tahay 50 ka badan. Xisbigii Kulmiyaad ku soo biirteen. Xisbiga Kulmiye dowladda uu ka samaysan yahay muddadii 7da sane haynan joogno, waxaana nagu qaaday dagaalo nooc kasta. Proxy war waxa la yidhaahdaa jiro, dagaal moog tahay dad kale ku daraysanayaa jira. Dalka gudihiisa dagaalkii ka dhacay, dagaal waxay ahayd dibadda laga sameeyey. Taasi waxay keentay waxyaabihii horumarintii waddanka ku samayn lahayd in lagu dhaawacay. Dagaalkaa dibadda laga keenay waxaa ku dhex jiray oo qayb weyn ka qaatay axsaabta iskuma darayeen xisbi raba inuu waddanka xukumo iyo qayb weyn ka qaatay in waddanka dagaalkaasi ka dhaco. Waad ogtihiin waddanka markii arrintaasi ka dhacday in xagga dambe buuraha la koray si loo meeltahay curyaamiyo ciidankii qaranka. Waxay had iyo jeer imika ku doodaan oy kaambeen ka dhigteen ciidankii baa jabay. Ciidanku ma jabine, waxa jabiye gudaheeda laga jabiyey, ma jabin ciidanku. Waxa weeyaan haddaba annaku waxaanu ku kaambeyn garaynaynaa horumarka waddanka, nabadgelyada waddanka iyo difaaca qaranka. Xisbiga UCID waxuu nagala mid yahay waxaan hadal qaaday ku dhan, laakiinse xisbiga Waddani oo raadinaya inuu waddankani xukumo.
Nagala mid maaha. Maalin keli haata ma hadal qaadin. Waxa weeye.